Wadooyinka laamiga ah ee laga dhisay magaalada Garowe ayaa sababay inay soo bataan goobaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaasi Garowe. Waxaa u kuurgalay warbixintan noo soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Magaalada Garowe sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga hirgeliyey wadooyin badan oo dhex mara xaafadaha Garowe, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay horumarka bilicda isku socodka ganacsiga magaalada. Waxaan waraystay qeybo ka mid ah ganacsatada kule ganacsiyada wadooyinkan oo ka warbixiyey isbeddelka ay waddadu ku yeelatay ganacsigooda.
Runtii haddii aan ka hadlo fikirka igaga beegan wadadan annaga haddan hormadhah, Olympic Mall hormadhah, runtii wadadan waa wado halbowle ah. Waxay ka turjumaysaa inay tahay magaalada inay ballaaratay, maadaaba waagii hore wadadan weyn ee wadnaha ee magaalada dhex madhah ay dadka shantaraal u ahayd. Hadda laakiinse magaalada waxay yeelatay wadooyin yaryar sida noocan oo kale oo faa'iidadooda iyo ganacsigooda wata ee bulshadu ay imaanayso, aysan isku xirayn laamigii weynaaye hore.
Gaari meeshu mar qof kasta hadda dadku transit bay yihiin, dadku waddooyinka isticmaalayaan. Gaarigu qofka goortu watuu ku imaanayaa, gaarigu meesha kula soo baakimaya, waxbuu kaa qabsanaya, wuxuu dhahayaa waxa iga. Marka bulshadiina saasay ugu badanaysaa gaariyaasha marmaraya. Alla haddii ku horreeya waddada waa la jeclaysanaya. Waddooyinka laamiga waagii rafka ahayd mana arki jirin dadkan wax naga gadgadanaya iyo dadkan noo imaanaya. Marka faa'iidooyinka waddooyinka noo ganacsiga u leeyihiin waa faa'iidooyin badan ay ka mid tahay inay sidaasoo kale dadka wax nooga gataan, baabuurka aragno, dadka aragno. Marka degmada Garowe waa dareemi karnaa meel kastoo hadda lagu soo kordhiyey, meel kastoo lagu soo kordhiyey waddooyinka, sida horumar ganacsi iyo hal abuur ganacsi uga bilowday iyo dhaqdhaqaaq ganacsi.
Tusaale ahaan markii la dhisay bilic badan bay yeelatay. Annaga haddaan kusoo biirnay, aan soo degnay, maasha Allah, boqolkiiba haddeer waxay maraysaa xaaladda 90. Ilaahay waa nagu nicmeeyey. Tan kale labaay, waddada hadda marka la dhisay wax badan bay soo kordhisay. Qof safar ka yimid iyo qof mataqaanaa wadda kale mari waayo baa soo mara, waxbay naga iibsadaan. Maasha Allah, haddeer aad iyo aad baan ugu laadanahay waddadan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiisha ka dukaamaysata ganacsiyada wadooyinka laga furay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha ugu muhiimsan waa waddooyinka. Haddii waddo la helo, waxaa imaanaya isku socod, dadku inay isdhex galaan, inuu ganacsi cusub la abuuro. Waddada markii la dhisaayey ka hor ganacsigu waa yaraa, waxa ku oolaa meherado yaryar. Haatan marka la dhisay waxaa soo siyaaday intii ka dhisneed in saddex jibaarkeeda oo meheradihiiba aad u batay. Waddooyinka faa'iidooyin badan bay noo leeyihiin, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah oo ugu horreeya isku socodka dadweynaha, gawaarida iyo macaamiishu inay si fudud u soo gaaraan sandaqadda amba meheradda uu qofku meesha ku leeyahay.
Maxamed Cabdishakuur Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.